Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba jamiic, dhammaan walaalaha isla meel kasoo joogtaan. Waa darsigii ta'amulaad qur'aaniya, tadaburka qur-aanka iyo fahamka qur-aanka kariimka ah. Maanta waxaan ka hadlaynaa xusnu tasaruf fi lislaam, maareynta qofka inuu wax maareeyo oo si fiican wax u maareeyo, noloshiisa kaalinta ay ku leedahay, iyo maamul xumada qofka dhibka u keento, iyo inuu fashilmado qofka oo maxay ahayd waxyaabo ay wax ka qaloocdaan maamul xumo dartiis uu sameeyey, maamul xumo dartiis uu sameeyey. Waxaan kasoo qaadanay qisada Balqiisa. Qisada Balqiisa, qofka hal go-aan oo qaldan, qaraar kheyr xakiim aa qaadato, noloshaada damage weyn u geysanaya. Hal go-aan oo fiican oo macquula oo waqtiga loogu talagala aad ku qaadatana, inaa dhow mustaqbalkaada dhan aad waxay aad ku faa'iido oo arrintaas saas samayn lahayn maalintaas sidaana igu dhici lahayd. Marka dadkana saasay dhahaan. Marka maamul wanaagga faa'iidada uu leeyahay, Ilaahay subxana watacaala isagoo ku ammaanaya gabar boqorad ah oo ka talin jirta Yemen yuu ka hadlay. Marka Sulaymaan markii maxay ahayd calayhi salaam oo Shaam ka talinayay oo Ilaahay awood gaara uu siiyey, gabadhaana Yemanay ka talinaysay, Saba, boqortooyadii Saba, dowlad weyn oo culusay ahayd oo islaamka ku hor jirtay 2000 oo sano ilaa 3000 oo sano dhowr inay jirta la sheegay. Marka waqti waqtiyada kamid ah, gabadhan kursiga marka boqortooye ah oo aabaheed ka dhaxashay yay haysatay, dowladdana si fiican u maamuleysay, dowladdana si fiican u maamuleysay. Markaasaa marka Sulaymaan waxaa soo arkay Sulaymaan marka shimbiraha u shaqayn jiray, dabaysha u shaqayn jiray, jinniga u shaqayn jiray, shayaadiinta u shaqayn jireen. Shimbir Hudhud la yiraahda wuxuu soo arkay dowlad weyn oo Saba ka jirto oo ay gabadhan ka talinayso, laakiin hal cilad basuu ku sheegay oo ah inaysan dad qoraxda caabudo inay yihiin oo caqiidadooda ay qaldan tahay, laakiin dowlad ahaan inay dowlad wanaagsan ay tahay uu u sheegay. Marka kitaabkan qaada u geeyaa lagu yiri, kitaabkan qaada ku dhex tuur, markaas kabacdi dhegeyso waxay sameynayaan dhah. Marka meel kor saa u istaagay gabadhi, kitaabka way fur: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi raxmaani raxiim anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin. Ha iga sara marina, ii imaadu ku yiri, bas ii imaada. Markaas waxay markay kitaabkii aragtay, isla markii dictatori maysan noqonin, go-aan keligeed iskamaysan qaadanin. Dowladdii shir degdegay ku dhawaaqday, madaxdii iyo baarlamaaniyiintii iyo dadkii la shaqaynayay u yeertay, kaalaya tiri, waxbaa soo kordheen, aan wada tashanne. Markaasaa lala fariistay, markaasaa lala fariistay. Markaas qaalad yaa ayuha almalow inii ulqiya ilaya kitaabun kariim ay tiri. Halkaasay go-aanka ka bilowda atashaawur. Markay caqabad ku soo wajahdo ama azma ku qabsato, challenge uu ku qabsado, waxaa la fiiriyaa qofka ku habboon ee la tashanayso. Nabiga markii qur-aanku waxay kusoo degay waa soo arday, Khadiiju la tashtay calayhi salaatu wasalaam. Marka kow, markay caqabadda ku soo wajahdo ama duruuf ku soo wajahdo, arrintan yaa munaasab ku ah, yaa xalin karo, yaa maxay ahayd kula maxay ahayd kula dhiilgaran karo? Markaasay tiri, warqadaa lagu soo tuuree, maxay ahayd, Sulaymaan ay ka imaadeen, maxaan samaynaa? Inahu bismi illaahi anlaa tacluu calaya watubsin. Markii gabadh raggii madaxda ay la tashatay, waxay dhaheen nacam, haddii kuusoo tuuray. Qaaluu naxnu uluu quwatin wa uluu ba'sin shadiidin. Anaga awood waa lena, dowlad weynaan nahay, culusaan nahay, wax waa iska dhicin karnaa dowlad kaleento waana soo walamru ilayka dheheen, ee go-aanna siiya dheheen, ama aan dagaalano ama aan Suleymaan iska dhicino ama maxay ahayd wax leena dheh. Taasna waxaa laga fahmayaa madaxweynaha in hadalkiisa la maqlo ama khaliifka in warkiisa la maqlo laga fahmaya. Markay dhahda, marka ay dhaheen war annaga awoodiyaan nahay, jeeshkiyaan nahay, ciidankiyaan nahay, madaxdii maxay ahayd, go-aankan adaa iska lehe, waxna dhehe, amarna siiya dheheen, amarna si aan ku dhaqaaqno. Markaasay tiri ina almuluuka idaa, marka dagaal meesha sheegay, marka way diiday, marka waxay dhahday ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla wakadalika yafcaluun. War dowlad haddii dowlad kale soo gashay way weerartaa, wayna qabsataa, dadkeedana way dulaysaa, dadkeedana way dulaysaa. Marka dagaal inaan galno dan nooguma jirteen, dowlad waa haysanaa, madax waana, ciidan waa haysanaa, laakiin dagaalka khasaaro noo keenaya dheheen. Dhulkeen in lasoo weeraro, inaan adkaanana waa laga yaabaa, in anagana laka adkaadana waana laga yaabaa. Horta dagaal ma geli karnay dhahday, laakiin warqadan uu soo diray inuu nebi yahay iyo inuu qof laaluush rabo uu yahay, boqor iska caadi yahay, yaan kala ogaanayaa tiri. Halkaas fiir go-aanka ay qaadata, fiiri: wa inii mursilatun ilayhim bihadiyatin fanaadiratun bima yarjic lmursaluun. Maslaxadii guuday fiirisay, maslaxadii waddankay fiirisay, dhaqaalaha, dhaqaalihii haddii dagaal la galo maxay ahayd baaba-ay fiirisay, dadka haddii in la adoonsado markaas la qabsaday, waxaasoo dhan ay wada fiirisay. Markaasay tiri bal xoogaa inaan iska laaluushi karo dowlad iga weyn inay tahay umalaynaya, aan iska laaluushi karo si uu maxay ahayd ayaan fiirinaya iyo inuu nebi yahaan kala hubsanaya. Marka Nabi Suleymaan soo qaala fama aataani, falama jaa Suleymaan qaala ma aataani Allahu khayr mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuuna. Waxa ani haystaa ka weynaanay, waxaa haysataan ma u baahnayo dhah, hadiyadna ma rabo, maxay ahayto, waa inaa adinkoo muslim ay imaadaan.
Markaasay u imaada, markaasay soo baxday ay tiri ninkaan ma ahanay tiri qof caadiya, waa qof nebi ah, maadaama hadiidu iga soo diiday. Halkaasay marka maxay tahay soo baxday. Nabiyullaahi Sulaymaan marka maxay ahayd markay soo baxday oo u sheegay oo carshigeeda kursigeeda lasoo qaaday, haddana meel qasriga qurux badana loo diyaariyey, meel qasriga qurux badana loo diyaariyey. Dadka markaa maqaamkiisa inaan laga hoos marinin, inaan laga hoos marinin. Asagana sida iyada u sharafatay ee usoo ajiibtay iyo asagana muxuu u diyaariyey qof boqora ama qof madaxa meel loo diyaarin karo ayaa loo diyaariy. Markaas wakashafat can saaqiha eleed. Marka halka waxaa laga fahmaya wadatashiga faa'iidada uu leeyahay, go-aanka markii la qaadanayo inaan la degdegin, inaan la degdegin qaraarka markaa qaadanaysid, inaad meelo badan wax ka fiiriso, dhaqaalahaada inaad ka fikirto meeshaa ku bixinayso. Dagaalka marka waxay dagaal haddaan galno dhaqaalaha baaba'aya tira, waxay fiirisay maxay hayto keligeed inaysan iska tashanin, iska dhaqaaqin oo fikir keligeed keliya ay ku dhaqaaqin. Waxyaabaha qaarka marka caqabadaha ku qabsaa, tajribada siday u baroobeysay, laaluush maa iska siinaa ma iska dhaafnaa ee fiirisay. Waxaas waxaa waa maamul wanaagga, sida wax loo maamulay yaa halkaa laga faa'iideysanaya. Marka qofka muslimkaa taas wuxuu kaga dayan karaa inaa markaa maxay ahayd wax maareysa gurigaada maareyntiisa, ilmahaada maareyntooda, dhaqaalahaada maareyntooda, shaqadaada maareynteeda, waxbarashadaada maareynteeda, danahaada kale khaaskaasa umale. Mar walba inuu qofka muslimka yahay qof feejigan oo soo jeedo waxyaabaha ku hareereysan iyo duruufaha soo wajahayaan, azamaadka waxyaabaha uu ku talagelaynin, qof si saxa u maareyn karo. Markaas qofka fashalkiisana wuu yaraanayaa, guushiisana way fududaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.